Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ujeedada safarkiisa ee Muqdisho waxa uu yahay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Magaalada Muqdisho waxaa hore ugu sugnaa madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo dhammaantood ka qaybgalaya shirka uu iclaamiyey madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo maalinimada berrito la filayo inuu ka furmo teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana waxaa isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ay garwadeyn ay ka tahay xubnaha beesha caalamka.